Yaa, maxaa dhacay? Xabiibi, miyaad ii baahan tahay? Maxaa xalay miyaanay xalay maxaa dhacay? May kugu yaraatay intii? Ma ugu yaraatin oo xabiibi soo bax. War walaal, annaga wixii xalay idin dhex mara maxaa naga galay ee aad dadka ku kalifaysaan Soomaaliya ha noolaato? Dee ka daaya walaal. Sariir baad leedihiin, guri idiin khaasaad leedihiin, meeshaas cashar iskugu dhigo, dhowda iskaga saara. Maxaa annaga nagala soo doonanaysaan kamarada hortiin? Kamarada iyo sariirta kala gartaan leeyahay. Kelidaan ka taabtay, alla ma arkaysa? Waxa weeyaan Maxamuudkii taabatay aaminadu. Ah, war waxaa idinka khaldan walaalo? Ma meelaad Maxamuud ku taabateed weyday Xaliimay walaal? Asalaamu calaykum asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaynaa channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto iyo intii hadda idinkala hadlay weliba Ismadhaanto Show. Waxa weeyaan telefoonka ma aha inaan iPhone 14ka idin tusaya maaha, laakiin macnaha waa microphone biya xoogaa, maadaama kameramaanku iga yara durugsan yahay. Waxa weeyaan asxaabta, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Dhagahadal. Barnaamijkeennii Dhagahadal maantana waxaa maaragtay miiska inoo saaran waa laba reer, waa laba family oo labaduba ma garanaysa isqabaan, family isqabistooda yar ku jirto, balse mugdiga maaragtay mugdiga xiisadooda ku baxsada oo nalka iska damiya, iyo family uu nalku u daaran yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa marka familiga koowaad. Waxaa jira nin youtuber ah oo caan ah, balse ugu horeyn waxa weeyaan magaciisa ka soo bilaabay dhanka fanka. Fanka markii uu ka soo bilaabay ninkaasi, waxa weeyaan fankii markii dambe adiga qolo wadaada iyo waxbaa lacag fiican iyo wax u ballan qaaday. Lacag fiican bay siiyeen, waxay yidhahdeen iska daa, maaragtay sidiiba adu heesaha ku daayey. Xajka iyo waxbaa loo diro meelaha Sacuudiga iyo waxbuu ka dhacay, khamiisye iyo koofiyada raacadii waxbuu xidhay, sidiiba adiga ku joojiyey. Markii dambe waxa weeyaan gabadh iyaduna iminkana caan ah baa ma garanaysaa odaygii uu legday, tabcuu dhigay dem oo maaragtay hawada cirka intuu qaad dem oo maaragtay aduu Ilaahay wax yar buu kala siiyey, laakiin si qira akhira ha. Marka adigu halkaasay ma garanaysaa ku dhammaatay hawshii. Sidii buu youtuber lamaane ah ku soo ahaa gabadhii iyo isaga. Adiga maaragtay barnaamijkaas fashil buu iskaga dhammaaday, dhanay ka fashilantayba garanaya beryahan dambe. Laakiin raggaa fashilmaa la yidhaha, garanaya dumarku maxay la fashilmi lahayn, ma garanaya anugu, ma aqaan, laakiin raggaa beryahan fashilma. Nin iyo naagba hadday kala tagaan, adu ninkunbaa eedda la saaraa, anu dadkaan ku raacaya, meesha dadku u badayin baa la raacaya. Fashilka isagaa lahaa baa la yidhi. Gabadha dhankeeda way ka adkayd, dhan walbaba oo qaada haddaa doonto fashilko. Waxa weeyaan markuu dhankaas odaygu maaragtay uu ku fashilmay, waxa weeyaan dhankaa iyo Yurub iyo Turki iyo waxbuu ma garanaysaa odaygu ka dhacay. Markii uu ka dhacay aduu iska soo noqday tu yaroo maaragtay ay is eeg eegaan oo leey wallahi bilaa way isku dakhran yihiin oo saas haa buu maaragtay. Haddana ay si runa dadkii baa isjeclaysay beryaha social media, laba qof baa la isjeclaysiinay, eegsay isku eegayaan, yaa heese Hindiya la saarayaa, kahi pyar na ho jaaye, wallahi jacayl baa hayaa bes run. Marka iyagana intii bay daawanayaan muuqaaladii faararkii laga soo jaray, bash waba isku dakhramayaan bas, sida qaar caano nimka garanayna oo isku gursay sidaa oo laba kale magaalo aad siyaasadaan iskaga soo horjeeda kasoo kala jeeday, laakiin barnaamijka kasoo socdaan. Marka waxa weeye odayga adiga gabadhii dambe ee ay isku yaaceen iyo iyadu labadoodu sariirtaba waxay ka dhigteen kamarada horteeda. Mar allayaala iyo markay kamarada yimaadaan unbaaba isku baahdaan, joodari kale iyo sariir kale male aan kamarada horteeda kaan. Markaasunbaa buug la isku qariyay iyo dhunkasho. Iskaabulada commentiga masaakiinta naftii baa haysa, eeg buugga waxay ku qarinayaan, way isdhunkanayaana ka waran. Meeshaasay iska taabteen, boytadu ka taabtay, ma arkaysa dhaxda waxaa way isku dhegeen. War iskaabuloy filin yaroo xaaxaab u socda caadiya oo life ah. Okay, waay ana dadkan waxaan garan waayey kamarada markay ka maqan yahay isku diida, muwaalidiintooda waardiyaal u sameeye kala ilaaliyo dhaa caris taabta. Marka intay kamarada hor fadhiyaan besa bay ka faa'iidaystaan oo hadhow markay live-ka ama maarata videoga duubayaan ay ka baxaan, waxaa la yidhaha caris ku dhawaada. Wax la kala ilaalinaya garan maaye. Markaa waxa weeyaan waa waxyaabo ku talagal ah oo inta badan ma views bay ku raadiyaan, ma sariir bay u arkaan. Xataa meelaha qaar waxay isku wareejiyaan mataqaana. Mararka qaar waxaynu aragnay dadkaas iyagoo isleh, yaa maxaa dhacay? Xabiibi, miyaad ii baahan tahay? Maxaa xalay miyaanay xalay maxaa dhacay? May kugu yaraatay intii? Ma ugu yaraatin oo xabiibi soo bax. War walaal, annaga wixii xalay idin dhex mara maxaa naga galay? Meelaha la kora dee. Yaa Intii haysatana way haysataa oo way dhex martaa. Intii aan haysanina Ilaah ha siiye. Kuwalacsiganiyo aad hormarmarinaysaan ee aad dadka ku kalifaysaan Soomaaliya ha noolaato, dee ka daaya walaal. Sariir baad leedihiin, guri idiin khaasaad leedihiin, meeshaas cashar iskugu dhigo, dhowda iskaga saara. Maxaa anaga nagala soo doonanaysaan kamaradiin hortiin? Halkaasaaba lidiliba isla gala. Hooyadiin iyo aabihiin oo idin maqlaya baa waxaa doontaan samayn kartaan. Hooyadiin iyo aabihiin oo gurigiina qolkiina hortiisa ku cadaynaya baa intaa isla gashaan baa wax alla yaaliya wax aad jeceshihiin aad samayn kartaan. Marka annaga maxaa noola soo doonaysaa? Kamarada iyo sariirta kala gartaan leeyahay. Kelidaan ka taabtay, alla ma arkaysa? Waxa weeyaan Maxamuudkii taabatay aaminadu. Ah, war waxaa idinka khaldan walaalo? Ma meelaad Maxamuud ku taabateed weyday Xaliimay walaal? Sheegi maayo magacay, wuxuu dhiga hadal leedahay. Marka faamiliga haddaad garanaysaan, horteenna isku taataabta asxaabay, dee like-ta iyo commentiga iyo share-taba weliba macaliyaga ugu share gareeya kuwaad u malaysaan. Anu garan maaye, anu ma aqaano, aniga sheegaya ma aqaano faamiliga horteenna isku taataabta, laakiin kuwaad u malaysaan bal u geeyo, u share gareeya, inay waxoogaa isla yaabaan baa laga yaaba. Iska daayaan Maxamuudkan la taabanayo iyo maaragtay allah oo maxaa xaaminaya halkanay gacanta kaga yara dhacday yaa remember besay raadinaya remember maalin walba gaada la iska taab urmeena caddeeye macnaha la iska taabanayo Maxamuudka iyo alladiiga.
Look, look, look at this.
Dee waxaa dhimanun in allatigana lasoo taabto mar dhow. Marka asxaabay, faamiligaas iyaguna social media waxay ku joogaan in ay kamarada horteeda ka dhigtaan sariirtooda, in kamarada horteeda ay isku dhunkadaan, in ma garanaysaa haa bay ma garanaysaa ku joogaan. Marka faamiligaasi si iyagoo ah maaya kuwaa jira, kuwaa jira social media ku jiro iyagoo caadi waxay rabaanba ku sameeyo oo meelahanba soo banaysta. Ha ku khaldina, kuwani waa kuwa iska dhigaya inaanay isdareensanayn oo ay gacantu kaga dhacday bay iska dhigaan. Meelaha qaar ay iska taabtaan inay gacantu kaga dhacday iska dhigaan, laakiin kagama dhicin, waa ku talagal. Okay, intaas inuga soo gubadnaa haddaba familiga xiga. Familiga xiga waa nin culus oo aad wada taqaanaan oo caana tiro abtuuyahay soo fureen.
Look at this.
Abtiyo mari wad mari was.
Qaar kaloo caanaa soo furay weliba. Mar alla yaaliya markii tiyareed lasoo furay baa waxa weeyaan wuxuu ku soo dhaweeyey waddankii uu joogay isagoo le: "Abti, miyaa lagu soo furay? Dhib male abti, calafkaa intaa iska ahaa." Ah, tii yaraaye abtiga uu ahaa isagoo furiinkii iyo waxyaabihii ka raali gelinaya oo ma garanaysaa isla dee iska dulqaado, waxaan waa adduunyo ka raa maaragtay ka raba inuu maaragtay ka dhigo dee inuu niyadda u dhisayoo kale bay habisa siiyeen. Abtigu run maaha, ilaan gabadhan hooyadeed lama dhalan odayganiye. Waa 60 jir odaygaasi, way yaqaanaa, waa dadka social media ugu waaweyn, laakiin maaragtay 60 jirkooda magac kuloo maaragtay caan ku ah. Odaygii 60 jirka ahaa iyo gabadhii maaragtay abtiga u ahaa habayse siiyeen, ilaan hooyadeed lama dhalana way isdareemeen marka.
Abtiyo mari wad mari was.
Waa fahanteen soo? Way isdareemeen. Aduu waxbaa istaabto, waa la isdareemay. Dee nin inaagtay habayse siiyaan waxyaabaa iska kaamudi karaa. Marka waxa waa odayga adugu dareemay mar allayaali marka isdareemeen abtidii abti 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 buu odhan jiray mogtaa. Abtidii xabiib yar buu gadaal ka raaciyay, weliba dareen yar ku jiro. Abti xabiibi, abti xabiibi ma ahaya, abti xabiibi candhuuf yar waxba macal ka imanaya. Marka xabiibida iyo waxaas leeyahay oo dee dareen saa'ida ku jiray, lowd candhuufaasaa hormaraya odaygii. Marka mar alla yaalay iyo marka abti xabiibi way sii badatay. Marka halkii kumay taagtay: abti xabiibi, abti baby, abti gacaliso, abti my wife, abti macaan badan, abti wallahi bilahi wax kalaa tahayba, abti ii banee, abti halkan caawa miskiina hoyda, abti caawa halkan miskiina seexda, abtigaa baan ahay. Abtidii way fogaatay, abtidii waa lagu karax tegay oo abti la isku fogaaday oo adugu halkaa la isdhex galay oo ma garanay. Maalmo dheed macal waxbaa la lahaa meeshan caloosha allergy waxbaa ku kacay, way yara bararta soo maaha? Meesha aanu garanmayda gabadha kanaacaya wax cunay iyo abtigii in loo dhex raaciyey gabadha waxaa la lahaa xataa meel dhawid. Maasha Allah, waa iska heestii maxay ahayd? Ubad baa hirgale ma ahayd? Ah, dadaalkii adaa sameeyey heestii ahayd. Hees waxaa jirta maalin TikTok haysato, gabadh kastoo la ureeyo dadaalkii adaa sameeyey baa la dhihi jiray moogtahay. Halkan itsaa loo tahay dee haa, odaygiisa dadaalkii sameeyey habeen dhan buu qaawanay halkiisa horaan, Allah u naxariistay. Marka adigu abtigii waxay gaadheen mudh la iska dhigo iyadoo qaawan la wada ciyaaro, la kaftamo oo abti xabiibi macaan gacalis, laakiin ilaa imika khabbaa lagu jira, waxbana looma caddaynayo, wax la isu reebtayna ma laho. Waa faamiligaa idin leeyahay madowga Ayay hawshooda ku dhammaysteen. Marka iyaguna imika social mediaha reerkaasi waxay ku joogaan abti xabiibi iyo dad ishukaansada bay xaggeena ka yihiin, balse sheekadu way dhaafto. Dadaalkii adaa sameeyo xaggan alaji ah ya ma aha cunto iyo waxaas maaha, laakiin maaragtay dar alla maaragtay loo dhargiyey. Aduu gabadhii abtigii wuu dhargiyey, dibiraysa karaata imika hadday ma tagto macal kama dhacaysa dibiradaas. Markaa iska fahma. Intaasaynu kusoo gabagayn 60 jirkaas gabadhii abtiga u ahaa. Adigu already maaragtay jalaafu u dhigay, cirkaa intuu qaaday maaragtay uu hawadaa geeyo marada badh, wax alla yaali wuxuu kaga tegey ma jiraan. Asxaabta sharafta le, barnaamijku waa dhaga hadal. Ninkii ka xumaada iyo ninkii ka soo hadla isagay u taallaa, balse dhaga hadalka waxaynu ka wadnaa macnaha bal idinku shakhsiga waa imtixaan daawadayaasha iyo weliba taageerayaasha loo diray oo ay rabaan in ay soo saaraan, walow inta badan ay ku kala qaybsamaan waa hebel intay la garatay inay hebel tahay inta maaragtay waxyaaba noocaas. Marka barnaamijku maadaamuu dhaga hadal yahay, qofka in magaciisa aanu sheegno xaq uma lihin. Intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale iyo mar kale waxaan ilaahay galabta saaxiibkay oo aad u qosli lahaa, weliba ilinka iman lahayd, Big Bro, ayaa isaguna sidoo kale saa idiin sheegaba safar weli igaga maqan. Marka aad baa idiin salaamaya asxaabta sharafta le. Intaasaan kusoo gabagaynaa barnaamijkii dhagahadal oo aynu kaga hadalnay labadaa family. Dadyow kale oo caana iyaguna way soo socdaan. Saasaa idin leeyahay. Wassalaamu calaykum.